Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhextaalka noo ahay. Laba filim ayaa noo saaran. Filimka koowaad waa Rakshak. Rakshak waa taqaanii, Shaleemooley kulley loo sheegi maayo asxaabta Shaleemooleyda. Marka filimka Rakshak waxaa la daawaday 1996-dii, 29-kii Nofembar 96-dii ayaa la daawaday filimkan. Filimkan, asxaabay, wuxuu ku socday, waa taqaanii, filimkan makiinada lacagta soo saareyso ayuu ku socday. Filimkanna waxaa la jilayay Karisma Kapoor oo lamaantiisa ahayd iyo Sonali Bendre oo hadda oo kansar oo ku dhacay, mar dhowey kansar kasoo kabsatay. Marka labadaas tirishaa bahalkii filimkan la wadeen Sunil Shetty iyo film iyo actarka laadarka ah Raghuvaran oo hadda koonfurta ku dambeeyo, oo filmaanta Jeestoole iyo filmaan ay keeneen hadda ugu dambeeyey oo madax xeernaa iyo ku jira film actarkan. Marka Ajit Kumarna dhowr filin oo la keenay actarka inta ku jira laadarka Raghuvaran la yiraahdo. Haddaad taqaaniin Cali Dheere Laal Badshaa actor, markii Amrish laga tago ninka odagaa Saalimsey, markii laga tago Saalimsey Soomaalida u taqaanaa, markii laga tago actarka kale oo asaga uu dhalay oo bahalkii la yiraahdo Raghuvaran ah, filimkan Rakshak asna laadar ka ahaay oo Balwaan ay walaalo ay yihiin filimkan. Marka filimka tartiibtiisa, filimkan maxaa iga filaysiin? Ma hit oo noqday, ma average oo noqday? Filimkan film Soomaalida iyo caalamka dunida oo dhan laga jeclaayo ahay filimkan. Filimkan Sunil Shetty waa filmaatiisa the best, filmaatiisa ugu macaanayo oo kamid ahay filimkan iyo filimka Afarta Neegar la dhahayo iyo Mohra iyo Sabood iyo filmaanta loogu jeclaayo ahaa filmaantiisa Balwaan oo 96, 2000 wixii ka horreeyay oo la yimaaday. 2000 wixii ka dambeeyay Abaara Baagal iyo Blackmail iyo filmaantaas waa hoobteen adee daadkaa qaaday. Marka filmaan nuxur lama uusan keeninba 90-kii wixii ka horreeyay asaga Sunny Deol iyo Akshay Kumar iyo xilligaasay kacsanaayeen iyo Ajay. 2000 wixii ka dambeeyey naf ma lahayn adi. Marka filimka 11 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay lacag 11 crore, wuxuuna la yimid lacag 17 crore ayuu la yimid filimka. Marka sidaasoo horta filimkan oo marka oo ku burburay, disaster weyn ma uusan noqon, laakiin xoogaa wuu burburo oon, laakiin burbur saa'ida ma uusan noqon, waayo waxaa laga rabay ilaa inuu la yimaado 22 ilaa 23 crore. Marka 18 crore ilaa iyo 17 crore oo la yimid filimka. Marka sidaasoo wuxuu ku noqdaba flop. Marka disaster waa ka badbaada, laakiin flop uu noqdo, ma uusan burburin. Marka filimka marka sidaasa hadda xogtiisa shirkadda hadda aan kasoo xiganay iyo noo soo gudbisay oo dhexdhexaadka ah. Asaga dhan filimka waxaa lasoo saxay 2017-dii ayaa lasoo saxay micnaha xogtiisa, waayo xilligaas xogaha la masixi jiray. 2000 wixii ka dambeeyey, 20-ka sano ugu dambeysay aada loo masixi jiray. 2010-kii wixii ka dambeeyey ayaa sixid la bilaabay filimka. Marka 2017-dii ayaa datadiisa la fadhiisiyey, release data. Marka datadiisa xilligaasaa la fadhiisiyey, xilligaasaa la saxay, xilligaasaa marka aan kasoo qaadanay. Marka asxaabay, sidaasoo marka filimkan oo bahalkii oo flop oo ku noqday, laakiin filim macaan ee Soomaalida aad u jeceshahay waaye. Marka filim kaloo asagana waxaa jiro la yidhaahdo Jina Cat. Jina Cat waa taqaaniina umaleyna. Jina Cat xasuustiina dib u celiya, gadaal gadaal bal xasuustiina dib u celiya. Jina Cat, Jina Cat inta ku maqasheen kolley actariin adika waaweyn aa taqaaniin. Horta filimka ma uusan wadin. Filimkan waxaa wado Amrish Puri, baalkii iisheeg Naseeruddin Shah, Mamta Kulkarni, iisheeg actariinta kale oo Sabuko Nana Manexe. Filimka waxaa waaya filimka oo laadiriinta a la dhahaa filimkan. Xataa Qaan, bahalkii Qaan xataa waa uu ku jiraa filimka. Laadiriinta ayaa ka atoora ahay filimkan, laadiriina ka atoora ahay filimka. Odayaasha la dhahaa Salamsey, Qaan, Ilka Shallow. Markii oo sida shaleemada caadiga markaa u daawanayn haddaan kugu sheego waa sidaas: Qaan, Ilka Shalle, Salamsey, actarka yar magaciisa hadda kuma xusi kareen, laakiin iyo Mumi, baalkii Mamta Kulkarni iyo adiga waa la badan yahay. Adig actari fara badana meeshaan aa ku jiro laadiriin ahay. Filimkan waxaa laga dhiga actress ayaa laga dhiga filimkan. Marka filimka marka waxaa la daawadaa asagana 1998-dii, 27-da Nofembar ayaa la daawaday. 27-da Nofembar 98-dii ayaa la daawada. Marka filimkan budget ah oo asagana budget wuxuu xambaarsanaay 9 crore oo xambaarsanaay filimkan, budget ah lacag gaarayso oo intaasoo lacagta croreka oo bahalkii Hindiya. Filimkanna wuxuu la yimid 20 crore ayuu la yimid. Marka lacagtiisii wax yar 3 crore oo ka gaabiyay. Marka hitna lama dhihi karo, average horta lama dhihi karo, laakiin annaga waxaan u isticmaalaynaa ereyga average, laakiin Hindida waxay u isticmaashay filimkan maadaama lacagtiisa 3 crore oo ka dhibnaay, waxay dhaheen ninkan filimkan averagena ma aha.
Flopna ma aha. Marka average iyo flop oo la isku dara waa adigu average ayaan u badinaynaa. Marka annaga maadaama aan jecelnahay filimka, waxaan u badinaynaa dhanka averageka, macnaha wuu guuleystay unbaa dhihi karnaa. Marka maadaama 20 crore oo la yimid, 3 crore oo baalkii uu ka yareeyay lacagtii laga rabay, 9 crorena baalkii lagu qarash gareeyey. Marka ninka oday filimka, marka filimka adinka si fiican u taqaana, xataa Urmila waxay ku leedahay hees macaan ay ku lahayd jananana na hees macaan oo hadda aan xusi karin ay ku leedahay Jina Gat filimkan. Marka filimkan marka sidaasoo wuxuu ku noqday flopna waa uu yahay, wuuna u guuleystay, flopna waa uu yahay. Marka meel dhaxalay adiga waxaan u qabdanaynaa, maadaama aan ahnay dadka daawado aflaamta, filimka maadaama filim fiican oo ahaa oo macaana, average aan dhahaynaa. Average marka aan ku wadaynaa. Asxaabi, adinkana commentigeena nagula soo wadaaga maadaama 3 crore ay ka dhimataa lacagtiisa, average iyo flop meeshaan raacin lahayn. Marka aniga shaqsi ahaanteeda aniga average aan raaciyey. Idinkana maadaama aad tihin dadka aniga igu xiran, asxaabteyda oo aadka iigu xiran, aan saaxiibka aan la ahay, idinkana xogtiina waa inka sugaa. Kolley fikirkiina ila soo wadaaga. 98-diyaana la daawaday, 27-dii Nofembar ayaa la daawaday. Saalamsey iyo Qaan iyo Amriish, waa adiga waa la badan yahay adiga, iyo Nasrudiin Shaax iyo waxaa ku jira Ilkashalla maa la dhahaye iyo Naanaa Mandhex oo Sabuuka. Iyo xataa filimkan wuxuu leeyahay muuqaal yaroo trailer ahaa jiro hadda oo TikTokyada inaan ku arkaa u malaynaa, oo af Soomaali ah, calashan af Soomaaliga markii laga soo dhigay. Saalimsey inaana Manaxa isku hanjaba, wuxuu leeyahay Saalimsey waa nobalanoy, waa kuu soo caanacada, waa kuu soo laabanaa. Asoo darawalka wuxuu la hadlaa kuwaadana hashid waa noo taallaa, waa idiin soo laabanaa. Haddana uu leeyahay fariisooraha qabee marshada geli, erey saasa camal waaye adi oo tareeri noqdo oo aad u macaan markuu Jerry oo ka sheekeynayo saaxiibkeena qaaliga Jerry. Marka asxaabi, marka muuqaalkeena maanta intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.